Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadaan idin soo gudbin doonaan waxaa ka mid noqon doona madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo intaysan ka ambabixin Muqdisho kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Qodobada ay ka wada hadleen barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doona. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo in ka badan 400 oo maxaabuus ah cafis u fidiyey bisha barakeysan Ramadaan awdeed, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso amar lagu soo rogay iyo taliska booliiska gobolka Bari oo ka hadlay ammaanka guud ee gobolkaas, barnaamijka ayaan idinkuga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiima ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan haddii uu eebwen u diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka. Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan, barnaamijkan idinla socodsiin doona. Shukri Caddow ayaan kaga mahad celinaya. Waxaan ku hormari doonaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa intaysan ka ambabixin Muqdisho waxay maantay kulan la yeesheen wakiilada beesha caalamka. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay maanta xarunta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaateen wakiilada beesha caalamka, wakiilada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo safiirada Mareykanka, Ingiriiska ayaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale muddo kordhintii loo sameeyey dowladda Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday. Wakiilada beesha caalamka ee madaxdani waxa ay u sheegeen in go-aan deg deg ah ay ka gaaraan xaaladda wadanka, islamaraantaasina dalku ay badbaadiyaan. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa intaasi kadib u ambabaxay Garowe iyo Kismaayo, iyagoo halkaasi dib ugu laabtay kadib qoraantii bishii March oo ay soo gaareen Muqdisho si ay ugu qayb galaan shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo hogaanka maamul goboleedyada oo natiijo la-aan ku dhammaaday, taasina sababtay in baarlamaanka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay meel mariyaan 2 sano oo dheeraad ah, dalkana loo jihiyey doorasho qof iyo cod ah, taasi oo dhici doonta 2 sano kadib. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dilay qof shacab ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda 27aad ayaa waxa ay xukunka ku riday askarigan oo horey dil ugu geystay qof shacab ahaa. Maxkamadda ayaa waxa ay xukunka dilka ah ku riday Dable Colaad Xaashi Warsame oo ka tirsan ciidanka NISA, kaasi oo duleedka magaalada Beledweyne ku dilay qof shacab ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin ayaana ku dhawaaqay xukunka dilka ee lagu riday askarigan ka tirsan ciidamada dowladda iyo dembiga lagu helay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha afaraad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Nisa Galad Xaashi Warsame, 25 jir ah, ina Xabiibo Axmed Odowaa, ku dhashay Ceelgaal, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha afaraad 2021-da, kuna dilay degmada Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha sare ku xusan uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Markay dhegeysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, Dable Nise Mawliid Maxamed Xuseen, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in galab abaaro 11 saac galabnimo uu u yimid eedeysanaha sare ku xusan asaga oo jooga bar kontarool oo ku taala xaafadda Ceeljaal ee degmada Beledweyne. Bartaas kontarool oo ay ku baaraan ciidanka NISA baabuurta ka baxda magaalada iyo kuwa soo galayo. Eedeysana Galadna uu baaritaan ku sameeyey gaari Nooha ah oo uu lahaa.
Marxuumka sare ku xusan. Gaariga marka uu baaritaankiisa dhameeyeyna uu ku dhahay marxuumka, "Xaggee buu u raran yahay gaarigan?" Marxuumka waxa uu ku jawaabayna uusan maqlayn, hase ahaatee uu maqlaayay mar kale eedeysano Galad oo dhahay, "Haddaadan ii sheegin gaariga meeshuu u raran yahay, dhaqaaqi maysid." Muran yar oo dhex maray kadibna eedeysano Galad waxa uu si kas ah xabad ugu dhuftay marxuumka sare ku xusan. Xabaddaasna waxa igu dhacday isha bidix, waxa ayna sii fujisay qaybta dambe ee madaxa, sidaasna uu ku dhintay daqiiqado kadib markii isbitaalka la geeyey. Markhaatiga labaad oo ah dable Nisa Cali Faarax Ciidoole, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor sheegay in eedeysanaha sare ku xusan uu baaritaan ku sameeyey gaari Nooha ah oo u lahaa marxuumka sare ku xusan. Baaritaanka kadibna uu weydiiyey meesha gaariga u sido alaabta saaran. Marxuumkiina uu ku jawaabay waxa uu u raran yahay gaariga baadiyaha Cadduunka. Galadna uu ku dhahay, "Dhaqaaqi maysid ilaa aad iiga sheegto meesha gaariga u socdo." Marxuum Jeelowna uu ku dhahay, "Inaad isdishaa rabtaa ee idil haddaad idili rabto." Sidaasna uu si kasa ugu dilay eedeysana Galad Xaashi Warsame marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Labada askari ee markhaatiga ah waxa ay isku raaceen in eedeysana Galad uu xilliga gaarigaas uu baarayay dilkani geysanaya uusan lahayn shaqada. Saddex oo ah markhaatiga saddexaad, shacab Low Dheere Axmed Guure, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor sheegay isagoo jooga bar kontarool ee ciidanka NISA in uu yimid gaari Nooha ah, gaarigiina uu baaritaan ku sameeyey eedeysanaha sare ku xusan. Baaritaan kadib eedeysanaha uu ku dhahay marxuumka, "Gaarigan xaggee u wadaa? Mana dhaqaaqaysid ilaa aad iiga sheegto meesha uu u socdo." Isla daqiiqada gudahoodna uu xabad ku dhuftay, sidaasna si kasa uu ugu dilay eedeysanaha sare ku xusan marxuumka sare ku xusan. Markhaatiga afaraad, shacab Mukhtaar Aamin Macow, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor sheegay in uu soo wacay asagoo magaalka jooga dable Nisa Cali Faarax Ciidoole, kuna dhahay, "Waan ku rabnaa ee noo imow." Markuu barta kontarool ee ciidanka NISA leeyihiin yimidna, daqiiqada kadib uu meesha soo istaagay gaari Nooha ah, gaarigiina uu baaritaan ku sameeyey eedeysane Galad, asagoo baaraya baco iyo saliyo saarnaa gaariga. Baaritaan kadibna Galad darawalkii uu ku dhahay, "Xaggee u wadaa gaarigan?" Xoogaa muran kadibna eedeysane Galad marxuumka ayuu shafka gacanta ka saaray, iskana sikiyey, xabadna ku dhuftay si kas ah. Marxuumka anigaa uga horreeyey qof kor istaago nafbaxa asagoo ah ayaan isbitaalka u soo qaadnay, sidaas ayuu ku dhahay markhaatiga afaraad garsoorka hortiisa. Markay dhegeysatay baaraha booliiska ee lagu magacaabo Xasan Dhuux Xuseen Xaayow, kaasoo baaris dheer kadib sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha sare ku xusan oo si bareera u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay: kow, xaashidii dhakhtarka ee caddaynaysay dhimashada marxuumka; laba, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday; saddex, qore AK-47 dhammo Kuuriyaan ah kaasoo uu dilka uu ku geystay eedeysanaha sare ku xusan. Markay dhegeysatay doodii u dhexaysay xeeryaalayaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile dable Nisa Galad Xaashi Warsame dil toogash oo ah qisaastii marxuum Jeelo Maxamed Macalin Maxamuud. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu cafis u fidiyey in ka badan 400 oo maxaabuus ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne uu cafis ugu fidinayo xafiiskiisa kasoo saaray, waxaayna u qornayd: "Markaana arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad ee dastuurka Somaliland, waxa uu madaxweynaha maamulka Somaliland maanta ay taariikhdu ay tahay 13-ka bisha Abriil sanada 2021 uu cafis u fidiyey 484 maxbuusa oo ku eedeysanaa dembiyada fudud bisha barakeysan ee aaweed." Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistaasni si deg deg ah xorriyadooda loo siiyo, isla marnaantaasina dadka shacabka aanan dembiyada lahayn ay ka mid noqdaan Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in iyagoo laga faa'iideysanayo bisha barakeysan ee Ramadaan awoodeed ay dadkaani ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa xabsiyada deegaanada maamulka Somaliland oo cafiskaani uu fidiyey. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa taliska booliiska waxa ay ka dalbadeen inay kala shaqeeyaan amniga. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland, oo warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay in amniga guud ee magaalooyinka maamulka Puntland, si gaara gobolka Bari, gaar ahaan caasimada gobolkaasi ee Boosaaso, ay ammaankeedu si aada u sugi doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo inta badan Shabaab ay fuliyaan weerarada qorsheysan ee sida daliilka iyo tuurista bambaanooyinka. Taliya Xuseen ayaa shacabka ku nool gobolka Bari waxa uu ka dalbaday in laamaha ammaanku ay kagala shaqeeyaan sidii si wada jira looga shaqeyn lahaa ammaanka guud ee deegaanada maamulka, guud ahaan gobolka Bari iyo si gaar ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Taliya Xuseen ayaa tilmaamay in shacabka ku nool gobolka Bari ay ka doonayaan inay kagala shaqeeyaan xasiloonida iyo ka hortagista weerarada argagixiso, isla markaantaas inay ka qayb qaataan nabadgelyada, iyagoo shacabka iyo kusoo wargelinaya ciidanku haddii ay arkaan falalka la xiriira ama dadka fulinaya. Waxaana uu u hadlay sidaan.
Bishii Rabadaan waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, inay soo dhoweeyaan, inay xogta siiyaan, inay u dheganuglaadaan shaqada loo qabanayo, in iyaga loo hayo inay u dheganuglaadaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka laftigoodu, ciidamada booliiska iyo cid kasta oo ciidamada ka shaqeynaya gobolka Bari, inay iyaguna si dhow ula shaqeeyaan bulshada oo u dhibriyaan oo u dulqaataan oo i adeegayaal weeye si fiican ugu adeegaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada aan shaqada ku jirin oo shaqahayn, ama boliis ha noqdeen ama ciidamada kale ha noqdeen, Daraawiish iyo madaxtooye iyo BMBF iyo BSF ba, waxaan ugu baaqayaa inay goobahooda ku sugnaadaan. Ciddii aan shaqo ku jirin inay taliyaashooda ku xakameeyaan inaysan magaalada usoo dhici karin, inay dhex mari karin, inay shaqo ka qabsan karin. Binadel qofkii dan lehi inuu dhar cadaado, uusan tuute cid kale isagoo iska dhigaya uusan magaalada ku dhex marin, inuusan dadka ku dhibaatayn, inuusan sidaasaa sharciga loo keenaya. Kuwa loo keeno laga aqbali maayo, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay goobahooda ku sugnaadaan. Bulshada waxaan leeyahay, war ciidamada la shaqeeya oo si dhow noola shaqeeya, oo shacabkayga indhihayagii baa tii nala shaqeeya. Qof walba waxaan ka doonaynaa, war ammaan baan ka shaqeyna, ammaanka nagala shaqeeyo. War midnimaan ka shaqeyna, midnimada nagala shaqeeyo. War horumarkeenaan ka shaqeyna, horumarka nagala shaqeeyo. Qof walba inuu nabad kusoo tooso, nabadna ku seexdaanu Ilaahay ka baryeena. Waxaan u taaganahay saacad walba inaan taa ku shaqeyno oo ciidamadu ku shaqeynayaan. Qorax bay taagan yihiin, qabow bay taagan yihiin, waxa weeye kuleyl bay taagan yihiin. Waxay intaaba u taagan yihiin bulshada inay u shaqeeyaan. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa ay ugu horeeyaan isimada, nabadoonnada, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, ardayda, hooyooyinka, gabdhaha, inay ciidamada la shaqeeyaan. Qof walbow mas-uuliyad baa ku saaran. Qofkii dembi qariya, waxaad qarisay dulmi bulshadoo dhan ku wajahan. Dulmiga ina ka dhidhidaa lagaa rabaa, si dhowna ula shaqaysaa la rabaa. Argagixisada iyo cidda ku lug leh inaadan ka gabanay sheegtaa lagaa rabaa. Meel kastoo Amerika dhan inaad mariso. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ciidamada kumaantooska Danab ayaa deegaan 40 iyo dhowr kilomitir u jira magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ka fuliyay howlgal qorshaysan oo ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka Danab ka fuliyeen deegaanka Gamboole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab, waxa ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan, isla marnaantaasina ay ku burburiyeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, hoosna yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaas. Talisku waxay tilmaameen in qorshaha uu ahaa burburinta fariismaha Al-Shabaab ay leeyihiin, isla marnaantaasina ay kasoo abaabuli jireen weerarada abaabulan. Ragga la dilay ay talisku waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa loo yaqaana jabhadda ee duurka ku jirta, isla marnaantaasina fuliya weerarada gaadmada ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dileen ku dhowaad 18 kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo howlgalkaas intuu socday lagu dilay, ayna dib ugu soo laabteen deegaanka howlgalka ay ka fuliyeen. Ciidanka kumaantooska Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo howlgalladaasina ay ka soconayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Intaa waxaa ku dhan barnaamijka dhacdooyinka, saaxiib yaal, nabadgelyo.